Kuwoodii mustacmalka ahaa, Suzukida mustacmalka ahaa, ayaa tayadoodii sidaa tahay, kuwa cusubna sidaa iyo si ka wanaagsan ayay yihiin. Halkii litir halkuu maanta marayo waynu ognahay. Marka gawaadhidan waxa weeyaan gawaadhi aad shidaal cunkoodu u yaryahay. Gaadhiga u weyne waxa weeyaan injinkii sizekiisu waa 1.6 liter ilaa 1.5 liter. Marka shidaal cunkoodu aad buu u hooseeya.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay munaasabadda shirkadda Matco ay maanta ku soo bandhigayso gaadiidka kala duwan. Waxaa halkan ila jooga Cabdirasaaq oo ah madaxa iibgeynta ee shirkadda Matco. Cabdirasaaq, soo dhowow. Bal waxaan jecelnahay faahfaahin kooban inaad naga siiso maanta gaadiidkana soo bandhigtay wuxuu kaga duwan yahay gaadiid kale ee Somaliland.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantay. Walaal, shirkaddan Matco waxa weeyaan shirkadda Telesom Group ah oo gawaadhida shirkadda Suzuki samayso wakaaladu ah iyo gawaadhida wakaaladda u haya shirkadda JAC Motors laydhaah. Marka gawaadhidan waxa weeyaan gawaadhi toos warshadihii JAC iyo Suzuki inooga yimi. Xidhiidhkaynu la leenahay ee wakaaladdahiina waxa weeyaan xidhiidh toos ah oo innaga aana cid inoo dhexaynin. Marka intaa uu badda ku soo jira mooyaane, gawaadhidani waxay toos uga wada yimaadeen warshadihii Suzuki iyo JAC. Haddaan kuu sii faahfaahiyo, especially gawaadhidan Suzukida, iyagu waxa weeyaan kuwii passengerka ahaa, iyagoo aad iyo aad u shidaal cun yar. Waxa kale oonu ku soo kordhinay waxa weeyaan sidii dadku gawaadhida u iibsanayeen, maadaama ay gawaadhidan gawaadhi cusub yihiin oo dadkiina dee dadku ay kala jeeb weyn yihiin, waxaanu nidhi sidii qof kastaaba uu gawaadhidan u iibsan karo, heshiis waxaanu kula jirnaa bangiga Daarusalaam oo u muraabixinaya oo percentage yar ugu muraabixinaya qofkii doonaya. Haddaan kuu dulmaro gawaadhida JAC, imika gawaadhida JAC waxa inoo yaallaa waxa weeyaan gawaadhi commercialka ahaa, ama bas ha ahaado ama dhaynayaashii ahaado ama iskarogooyinkii ha ahaadeen. Iyaguna sidaas si leeg oon ugu talagalnahay kambaniyada waddanka si ay gawaadhida u baahan yihiin aanay meel kale uga doonana, waddanka gudihiisa uga helaan. Marka sidaa shakhsiyan lagugu muraabixinayana, iyagana waa lagu muraabixinayaa. Bangigu sidaas si leeg ayuu samaynayaa.
Cabdirasaaq, bal waxaad ka warantaa gaadiidkan tayadooda iyo sidoo kale qiimahooga kuwa kale suuqa yaalla marka la barbar dhigo, maxay kaga duwan yihiin ma socon karnaa?
Walaalo, haddaan tayadooda horta ku horeeyo, waad ogtahay waddankeenna way yaallaan gawaadhi Suzuki ah. Gawaadhida badankoodu waxay u badan yihiin 2010 ilaa 2012 kowdhe. Markaa dee kuwoodii mustacmalka ahaa, Suzukida mustacmalka ahaa, ayaa tayadoodii sidaa tahay, kuwa cusubna sidaa iyo si ka wanaagsan ayay yihiinoo dee intaa kuwa ay jireen iyo in ka badan ayay qofkii haynayaan. Midda kale, waad og tahay shidaalkii inuu qaaliyoobay oo dee qofkii halkii litir halkuu maanta marayo waynu ognahay. Marka gawaadhidan waxa weeyaan gawaadhi aad shidaal cunkoodu u yaryahay. Gaadhiga u weyne waxa weeyaan injinkii sizekiisu waa 1.6 liter ilaa 1.5 liter. Marka shidaal cunkoodu aad buu u hooseeya.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maama kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee, maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga fuulan.
Hee. Kow.
Carruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo. Waxaan u malaynayaa dee 300 mala gabadhan ba hooyo lagu qalayay. 50-na hooyo ugu dar.
Kee konton kontonka waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa. Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balay wakaas waa kuu sheegayay. Fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay. Waa tu mobil laga soo diray. Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hello.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hayo.
Ha.
Maamil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.